Waxa subaxnimadii hore ee saaka aan ka ambabaxnay magaalada Lughaya, annaga oo socdaalkayagu daranaa si aan ugu kuurgalno xaaladda tuulada Beeyo Garaaca oo 18 kilomitir xagga galbeed kaga beegan magaalada Lughaya. Tuuladan Beeyo Garaaca oo hoos timaada degmada Lughaya ee gobolka Awdal ayaa waxay ka mid ahayd goobihii ay horay u barakicisay duufaantii loogu magac daray Sagar One ee ku dhufatay deegaanadaasi, taariikhdu markii ay ahayd 19-kii bishii sanaad 2018-kii oo ku beegnayd maalin Sabti ah. Inkasta oo ay gargaaro iyo dadaallo badan u fidiyeen xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha samafalku si loo sabata bixiyo nolosha bulshadan oo loogu sameeyo dibudejin iyo deegaan ay ku noolaan karaan, waxaana la isku dayey in loo sahamiyo oo la dejiyo bulshadan meel u jirta 8 kilomitir oo koonfur kaga beegan goobtii ay horay u deganaayeen bulshada deegaankani. Sidaasina waxaa ugu bilaabantay nolol cusub, iyaga oo aan haysan guud ahaanba adeegyada aasaasiga ah sida biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada oo guud ahaanba ka burburay, kagana soo barakacay halkii ay kasoo qaxeen markii hore. Si kastaba ha ahaatee, tuuladan ayaa waxaa mar labaad saameyn baahsan u geystay roobabkii dabaylaha watay ee ka da'ayay xeebaha dalka toddobaadkii aynu soo dhaafnay, kuwaasi oo dhaawac laxaadle u geystay, xididadana u siibay in ka badan 30 guri oo ah kuwii ay gelayeen. Waa kan Caateeye Aadan Warsame Xoosh oo isagu ah duqa tuulada Beeyo Garaaca oo nooga warbixiyey sida ay wax u soo gaadheen bulshada deegaanka iyo baahiyaha ku gadaaman.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaan soo degnay 2018-kii bishii toddobaad, duufaantii Sagal markayna soo rartay baan halkan soo degnay. Hadda goobka aan joognay ilaa waqtiga halkan baan ku sugannahay. Biyo la-aan baan naho, biyo ma hayno. Hadda halka foostada ah waxaa lanaga siiyaa $2 oo biyo ah. Waxaan nahay tuuladii Beeye Garaaca ee ka tirsanay degmada Lughaya. Qodobka noogu daran maanta waa haraad. Waxaa kaloo dhacday na duufaan galab dhaweyto na abbaartay baa jirta toddobaadkan dhexdiisa, iyaduna burbur xoog leh ayay u geysatay tuulada. Sida aad muuqaalka ka arkaysaan, 30 guri bay taasina ayay burburisay. Dhowr iyo toban dasa ah oo kuwii cawska ahaana iyaguna way burbureen. Taasina dhibaatadaas oonan kasoo kaban karayn oo dadkii biyo la-aantu haysay ee shilin yar hadduu qofku haystay biyo kaga baxeen ayay dhibaatadaa xooggalina soo gaadhay toddobaadkan dhexdiisa. Marka waxaan ka cabanaynaa biyo la-aan aan wakhtigaa aan sheegnay ilaa wakhtigaa aan ku jiro iyo burburkaa na soo gaadhay. Markii horeba annagoo dib u soo dejin ahaynoo iminka soo kabanaynay ay burburkaasi haddana na gaadhay.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah bulshada tuulada Beeyo Garaaca oo iyaguna dhankooda ka hadlay xaaladda ka jirta deegaankaasi oo ay ugu daran tahay nolosha biyaha ayaa carabka ku dhuftay in loo qoday ceel riig ah oo la daboolay kadib markii la dhammaystiray, kaasi oo u jira 7 kilomitir, islamarkaasina ay hay-adda Jarmalka ee WHH ay mashruucaasi u ballan qaaday sanad ka hor inay soo gaadhsiin doonto biyaha ceelkaasi loo qoday bulshada ku dhaqan tuulada Beeyo Garaaca, balse ay ka haraadan yihiin ilaa waqti xaadirkan. Waxaana iyagoo codsi u diraya xukuumadda, wasaaradda ay khusayso iyo hay-adaha samafalka hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhibaatooyinna soo gaadhay, dhibaatooyinkaas oo ka mida burbur ay dabeele nagu keeneen. Maanta wakhtigaan ku jirno waa bilihii ugu xumaaya xagaaga. Biyo nooma qodna. Ceelkii aan ka soo qaxnay baa dib loogu arooraa, bood baa noo dhaamisa. Halka foosta waxay nagu taagan tahay $2. Sidaa laajigeed arrintaasi waxay noqotay mid dhib culus, dhib culus, dhib culus oo haddii aan la qaadi karin. Haraadkii hadda halis baan ugu sugannahay. Hadda waxaa noo qorshaysan dee in halkii aan nimid korkii hore aan dib uga qaxno oo dib ugu laabanno goobtii aan ka soo qaxnay. Duufaantu ay nagu heshay oo la aji ay kaliftay biyo la'aanteed inaan biyo u doonano. Halkaabay hadda noo maaranta nagana taagan tahay. Sidaa haddaba kolkaan leenahay waa dhibna heshay weeye oo nagu kaliftay. Dee waxaan codsanaynaa, waan dowladda ka codsanaynaa.
Somaliland, Jumhuuriyadda Somaliland madaxdeeda, sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradaha ay khusaysay gargaarku, iyo wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda biyaha, taasoo dhinacyadaas iyo hay'adaha daneeya gargaarka bini aadanimo ee caalamiga ah intuba inay bal naga caawiyaan, nagana gargaaraan, waata aan u baahannahay wey. Kolley adeegyadii kale aas-aasiga ahaa ee bulshada waxyaaba badan oo dhimani waa jiraan. Xagga caafimaadku dee weli wax noo shaqeeyaa ma jiro. Xaggii waxbarashada dugsi baa lanoo dhisay. Dugsigaasi kolley dee waa ardayda way tagtaa, kumana filla. Macallimiinta dhigtaana waa shan macallin baan u maleeya. Hal macallin baa gunno ka qaata wasaaradda, afarta kalena bulshaday saaran yihiin. Adeegyadii kalena waa sidaa, iyaguna sidaa bay u dhiman yihiin ee bulshadu. Isku soo wada duub, kulley midba mid bay hor taallaa. Xaaladda ugu weyne maanta aan ka cabanayn dee waxay tahay Soomaalida noloshaa kulliga kooda kowdaa biyaha ku filaya adeegyada kale. Noloshii koowaad baa maanta u daran oo khatar loogu sugan yahay. Sidaa laajigeed baan uga hadlaynaa, ugana baahannahay gargaar in lanaga gargaaro, lanaga taakuleeyo, annagaan ummadda tusno.
Ceelka maxaanku idhaayay halkaana looga qoday, Jarmalka qaataan haynaa qandaraaskiisa. Hay-adda Jarmalka ee hay-adda ee maxaanku idhaayay Somaliland ka shaqeysa ayaa qandaraaskii qaadatay. Biyaha inay noo soo jeexday, halka noogu keento, ay noo soo gelisa baan iyay ahayd. Way habsaantay, ma hayno weli. Waxay ku maqan tahay ma garanayno. Way noo yimaadeen, waan inii soo biyogelinaynaa bay yidhaaheen, weli ma hayno.
Wadaba isku geeyo bulshada ku nool tuuladan Beeyo Garaaca ee degmada Lughaya ayaa ah mid ka aradan adeegyada nolosha u ah aasaasiga oo ay ugu horeeyaan biyuhu. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, wararka telefishanka Sahan, tuulada Garaaca ee degmada Lughaya.